Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan kusoo dhawaada channelkayga Muna Home. Waa anigoo Muna ah, halkaad naga daawanaysaana waa Muna's Home. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago casriye macaan, fudud, qaboob oo aan ugu talagalay Ramadaanka. Casriyadaasi waxay ka kooban tahay liin. Waxaan kaloo isticmaali doonaa laba kariim oo kala duwan. Waxaan kaloo isticmaali doonaa buskud iyo sokorta budada ah. Mamacaankani maasha Allah aad ayuu u fudud yahay. Ramadaanka markii la afuro casri ahaan ayuu aad ugu macyahay. Marka hadda waxaan ku hormarayaa liinta ayaan ku hormarayaa. Liinta biyaheeda ayaan u baahanahay. 3 xabo liin ayaan soo diyaarsaday. 2 xabo liin waxaan u isticmaali doonaa kariimka. Hal xabo liinna waxaan u isticmaali doonaa buskudka ayaan ku qoynayaa insha Allah. Marka saddexdan liin ayaan biyaha kasoo miirayaa. Biyaha markaan kasoo miiro, saad u aragtaan videoga dhammaysta insha Allah. Casriyadani macaan oo aad u qurux badan. Haddii aad nagu cusub tahayna walaal waa iga codsi, subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo, asxaabtaadana la wadaag insha Allah videoga. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaad ka heshaan oo aad soo baroobeysaan. Aad iyo aad ayay u macdahay, wayna fududahay. Marka hadda liintaan soo miireynaa, liinta markaan soo miirno waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Liintii waan soo dhameynay, labadaas koob ayay ii noqdeen. Koobka biyaha badan waxaan u isticmaalayaa kariimka ayaan ku qasaa. Koobka biyihiisa uu yaryahayna waxaan u isticmaali doonaa buskudka. Halkaani sokortii budada ahayd ayaan soo diyaarsaday. Waxaan kaloo soo diyaarsaday kariimkan ayaan isticmaalayaa. Kariimkan ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Waa 250 garaam. Halkaani waxaa igu jiro whipping cream. Waa kariimka cad oo keegaga loogu talagalay, asana waa 200 oo garaam. Intaasi ayaan isticmaali doonaa. Marka hadda waxaan furayaa kariimkani ayaan furayaa. Kariimka iyo sokorta isku qasaynaa. Kariimka iyo sokorta ayaan si fiican iskugu qasaa. Kariimka waa 250 garaam. Sokortana waxaa waaye 50, adi 50 ilaa 75 garaam. Waxay ku xiran tahay macaan zaa'id haddii aad rabtid sokorta waad ku badsane. Macaan dhexdhexaad haddii aad rabtidna adiga 75 ilaa 50 way kugu filan tahay. Aniga waxaan haystaa hadda waxaan ku shubay adi 65 camal ayaan ku shubay. Dhadhankiisana aad ayuu u fiicnay. Sokor badan ma rabin. Marka okay oo ahay dhadhankiisa maasha Allah. Waa kana intaas ayaan isku qasayaa. Kariimkaasaan idin sheegaynaa waa cheese jilcan waaye. Marka kariimka hadda aan idin tusaayay ama kariimka loo yaqaano Philadelphia usta, labadaas waa la isticmaali karaa. Marka kariimka markaa si fiican isku dhex gelisid, mar walba waxaad ku daraysaa wax yar oo biyo oo liinta ah. Liinta ayaa biyo looga dhigaa, biyo kale laguma daraayo. Ilaa koobkaasi waan ku dhameynayaa. Waxaa u baahanahay mar walbo in aa qastid. Waxaad u baahan tahay mar walbo in aa qastid si fiican ay isku dhex galaan ilaa yacni kariim oo fiican oo qurxan oo smooth oo kaaga soo baxo. Kuuskuuskaas dhan inuu ka baxo ayaa la rajeynayaa. Marka si fiican iskugu qas. Haddii aad rabtid xitaa mashiin waad ku qasan kartaa ama gacanta, kii kuu fudud. Wallaahi lagama sheekeyn karo mamacaankan aa ku dhahay, aad iyo aad ayuu u macyahay. Haddii sokor aadan rabin sokorta waa ka dhaafi kartaa, malab ayaad isticmaali kartaa. Buskudkana buskud allaale buskudkaad jeceshahay ayaa lagu sameysan karaa. Waxaa fiican in lagu sameysto buskudka shaahiga. Marka hadda waa kanaa kariimkeena waa soo dhameyna, waa soo qasnay. Waxaa qasaa whipping cream, waa 200 oo garaam oo whipping cream ayaan qasayaa. Gooni ayaan usoo qasayaa baaquli kalo. Markaan gooni aan usoo qaso ayaa waxaa rabaa baaquliga kale inaan iskugu geeyo. Kastoo hadda kariimkii kale oo cheese-kii ayaa markaan soo qasay wax yar biyo biyo ayaa moodaa, kan ayaa lagu adkeynayaa. Kariimkan ayaa marka adkeynayo. Waa kana kariimkii koowaad iyo kariimkii labaad. Hadda marka waan isku qasayaa, si fiican ayaan dhexda iskugu gelinayaa si kariimka wax yar igu soo adkaada.
Maasha Allah asxaabta, haddii nagu cusub tahay walaalaha iga hilmaamin subscribe, like and share, asxaabtaada la wadaag, ayagana ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo mar walba aad ila socotaan oo fiidiyoda aad u daawataan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah video kuwaan ka badanna waan rajeynaya inaan soo geliyo aan Ramadaankan ugu talagalay insha Allah. Marka waa kanaa kariimka waan ku wada dhameynayaa kulligood ilaa kariim yar oo yacni inuu dhareero ahaadana waa la rabaa, laakiin aad uusan u dhareereynin. Hadda waa kanaa waxaan soo diyaarsaday 3 koob aan rabo inaan ku shubo casiiriyada. Halkaana waa koobkii adaayay aan miiray biyihii. Marka saddexdan koob ayaan casiiriyada aan ku shubi doonaa. Kariimkii waan soo diyaarsaday. Buskudkaan isticmaalayana waa kanaa, kan ayaan isticmaalayaa, laakiin buskudka allaale buskudkaad jeceshahay waad isticmaali kartaa. Buskud kastoo yar waxaa loogu talagalay oo shaahi lagu cabo oo mid yaroo mac, laakiin buskud allaale buskudkaad jeceshahay ayaad samaysan kartaa. Marka hadda waa saa ujeediin, waxaan ku bilaabayaa kariimka ayaan ku bilaabayaa. Hoos ayaan dhigayaa kariimka. Buskudka waan soo jijibiyey, waxaan ku qooyey liintii aan maxayd soo miiray. Kariim yaraad ku shubaysaa. Kariim yar markaad ku shubtid, buskudkii oo soo jilcay aad dhexda ka gelinaysaa, saan ayaad ku wadaysaa. Maasha Allah, inta buskud adi aad jeceshahay ayaad ku shuban kartaa. Kariimkii kalo kariimka ayaan dusha ugu daraa. Marka kariim ayaan hoos ka dhigaa, buskudka ayaa maxayd kor saara, haddana kariim ayaan ku shubaa, haddana buskud, haddana kariim, sidaas ayaan ku wadaynaa ilaa dhalada aan ka buuxino. Buskudkana maasha Allah qiyaas ma lahan, inta adiga aad jeceshahay ayaad saaran kartaa, waad ku badsan kartaa ama waad ku yareyn kartaa, hal ama labo, kii adiga aad jeceshahay. Xitaa waxaad sameyn kartaa buskudka haddii aadan rabin inaad qoysid, inaad jijibisid kaliya ayaad ku shubi kartaa. Laakiin buskudka markii la qoyo wuxuu ku fiican yahay maasha Allah si yar oo mac oo jilcan. Buskudkii waa soo qoysay, markaad soo qoysid haddana wuxuu kusoo baxaa kariimka dhexda markii laga geliyo ma adka, aad u jilcan yahay maasha Allah. Ilmaha yar xitaa waa la siin karaa, aad iyo aad ayay u mac yihiin. Waa casriye yar oo fudud oo aad u mac. Marka sidaan ayaan kusoo wadaa. Dhaladii koowaad waaba sameeyey, dhaladii labaad waan idin tusay, dhalada saddexaad ayaan soo sameynaa insha Allah. Markaan soo sameeyo kadib ayaan arkaynaa sidaan ugu talagalay inaan u sharaxo. Marka waxaa fiican dhalada saad arkaysaan kariimka ayaa la arkayaa, wax yaroo buskud ayaa la arkayaa, haddana kariim, haddana buskud kale, haddana kariim, saas ayaa ku qurxan in aad ku wadaan. Marka casuumaad haddii aad qabtid dad aad casuumaysid sidoo kale casriyo maasha Allah fudud oo mac, waqti badanna naga qaadanaynin waaye. Marka waa kan asxaabta, sidaan ayaan kusoo dhameynaya oo isku soo laabanaynaa. Waa kana maasha Allah sidaan ayuu kusoo baxay. Waan soo dhameeyey, wax yar oo decoration yar ayaan rabaa marka buskudka inaan aan qurxiyo. Marka shukulaato yar saad ujeedaan ayaan korka ka marinayaa. Maasha Allah lagama sheekeyn karo quruxda iyo macaankaba buskudkaas. Shukulaato waxaad rabtid ayaa marin kartaa. Ani hadda shukulaato ayaa mariyey. Waxaan kaloo soo tumay oo aan soo diyaarsaday dhowr xabo buskud oo aan rabo korka inaan uga sharaxo. Wax yar oo decoration yar leh oo qurxan. Furto haddaad haysatid kor ayaad ka saari kartaa. Nashqada aad jeceshahay aad runtii u sameysan kartaa. Buskudkan ayaa hadda aniga dusha ka saara. Maasha Allah asxaabta ila socda insha Allah saan u sameeyey. Waa kana hadda casriyadii waan soo dhameeyey. Ramadaan kariim ayaan kusoo qoray 2020 insha Allah. Ilaahay kheyr ha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Marka waa kana asxaabta, intaan ayaa idinku soo talagalay videogeena maanta. Waxaana rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen casriye macaan oo fudud, waqti badanna aanan qaadanin iyo maxay ahayd adeeg badanna lagaaga rabin. Inta badan guriga ayay iska yaalaan adeegan. Marka waa kana maasha Allah asxaabta, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan haddii daawataan, haddii la socotaan iyo commentiyadiinaba. Jazaaka Allah kheer insha Allah. Ilaa video kale aan ku kulmayno kheer ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.